Oo ugu horeeyo Taliya Shubo 80 jira oo waree xafaayada ugu jirtose dadka cayaya soo shaybahoo inta cudur Ilaahay Soomaaliya u keena nus ka degsaday. Waxaa waaye dalka isku kornoolaashada jaajuuseenta Amxaarada oo nagu dhex nool. Hal hal shicibka Soomaaliya waxaan uga codsaynaa hal hal inay usoo gudbiyaan magacyadooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a nabadoon Abaabul oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan ah nabadoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa toos u aflagaadeeyey taliyihii asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon og yahay Taliye Shub. Nabadoonku Muqdisho ayuu joogaa, waa caytamay, qof dhan ayuu noloshiisii ku xadgudbay. Waxaan ka duulayaa dowladnimada, waxaan rabaa in sharciga loo sinaado, waxaan rabaa in qof kasta oo gef ku dhaqaaqaya si isku mid ah loola dhaqmo. Qofka aflagaadooda magaalada ay dowladdu joogtana ka soo dhex aflagaadooda ee lagu sii daayo madaxweynaha ayay qaraabo yihiin, oo qofka madaxweynaha ehelka la ah uunan sharciga u turin. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Ma aha markii ugu horreysay oo Taliye Shub iyo reerkiisa ay cay kala kulmaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beesha ah. Horeyna waxaan u ogeyn in la yiri reerkan Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Raxanweyn, waa dad wacalle ah oo ay Etoobiyaan ku dhaleen. Cid la xisaabtantayna ma jirin qofkii sidaa yiri. Maantana waa nabadoon Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub toos u caayaya oo aan lala xisaabtamayn. Waxaanu isla eegi doonaa, isla iftiimi doonaa in sharciga dowladda uunan qaban ehelka Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin loo adeegsado dadka kale ee Soomaaliyeed. Dowladnimadu haddii aan loo sinayn waa sidaan oo kale. Haddii dowladnimadu qabiil gaara ay xegsadaanna waa qaabkan oo kale. Waa nasiib darro inay dadku 2026 ay maqlaan, arkaan ficilada noocan oo kale ah. Waa kuu shidi doonaa nabadoon Abaabul qaabka uu Taliye Shub ula hadlay oo yaab leh oo amakaag leh. Jawaabtan uu nabadoon Abaabul bixinayo waa waraysigii laga qaaday taliye Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub. Waraysi uu bixiyey uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo qaabka loola dhaqmay isaga oo asluubta hogaaminaya. Wuxuu iftiimiyey weerarkii lagu qaaday Koonfur Galbeed, qorshe siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh, ceeb badan ayuu bannaanka keenay. Halkaa markay arrintu marayso waxaa cad cidda soo dirtay nabadoon Abaabul ama jawaabtan usoo dhiibtay. Bal waxaanu isla eegaynaa waddo nabadoon oo ugu jawaabo Taliye Shub oo arrimo siyaasadeed ka hadlay ma jirtaa? Ileen nabadoonnadu nabadoonno kaley u jawaabaan, isimadu isimo kaley u jawaabaan, garaadadu garaado kaley u jawaabaan. Why nin dhanoo nabadoona uu taliye laamaha amniga ka mida uu jawaabtan oo kale u siin karaa? Waa su-aal muhiima una baahan jawaab dhaba in laga helo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Anigu runta ayaan sheegaa, xaqiiqda ayaan bulshada la wadaagaa. Cid alla iyo ciddii sifo ummadda Soomaaliyeed aan waafaqsanayn sharcigeedana tooshkaan la dabagalaa. Si gaara aniga wax ii dhimaya oo aniga wax ii dhimaya kama hadlo. Wax aniga qaas ii ahna ummadda Soomaaliyeed uma soo gudbiya, waxaan usoo gudbiyaa wax ummadoo dhan ka dhexeeya. Sidaa darteed bal runta arag, xaqiiqda arag, caddayn arag. Wax walboon hortaada keenayo waa itus oo itaabsii. Qofna been kama sheego, qofna waxa uunan sheegin ma sheego. Mar alle iyo markaan qofka kuu shido muuqaalkiisa ood ila aragta kadib ayaan aniguna faahfaahin ka bixiyaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisada oo marxaladda maanta taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa jadwalkayga maanta insha Allah. Barnaamijkan waa kii koowaad, waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo si isdaba jooga aad uga daawan doonto hadduu Alla idmo channelkan YouTube-ka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayn horey iila joogtay mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Waayahay, nabadoon Abaabul Ayaa Taliye Shub aflagaadeeyey. Wuxuu ku sheegay Taliye Shub inuu yahay nin aanan xitaa saxarada cisho karin, xafaayad wata. Sidoo kale inuu yahay nin cudurka dunida ka jira cudur aan ku dhicin inaysan jirin. Wuxuu sheegay inuu yahay nin waalan. Wuxuu sheegay dhammaan cudurrada nin ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey oo nin cudur aan ku dhicin uunan jirin. Wuxuu sheegay inuu qabo cudurka aidiska. Wuxuu sheegay inuu qabo inuu saxarada cesho karin. Adigu aflagaada u dhinayd Nabadoon Abaabul ma jirin. Waa kuu shidi doonaa. Waayahay, Muqdisho joogaa Nabadoon Abaabul. Muqdishona waxaan ognahay in booliisku ay inoo sheegaan qofkii wax u dhima sharciga, kacdoon bulsho kalifa, bulsho u gafa, isku dhac shacab keena in la xiro. Xitaa waxaa la weeraraa wiilasha TikToka oo aan ognahay aflagaadada qabiilada in ay u geynayso duruuf in dhaqaalo loo diro oo keliya. Oo maanta qofka TikToka ka caytama ma aha inuu nacayb qabo, lacagta loo dirayuu fiirsadaa. Marka booliiskii nabad sugiddii bursan jirtay wiilasha iyo gabdhaha tiktokarada, Nabadoon Abaabul ma u tegi karaa? Intaas waxaan rabaa bal in aan tooshka si gaara ugu iftiimiyo. Bal ila daawo Nabadoon Abaabul.
Oo ugu horeeyo Taliye Shubo 80 jira oo waree xafaayada ugu jirto soo dadka cayaya soo shaybahoo inta cudur Ilaahay Soomaaliya u keena nus ka degsaday. Waxaa waaye dalka isku kornoolaashada jaajuuseenta Amxaarada oo nagu dhex nool. Hal hal shicibka Soomaaliya waxaan uga codsaynaa hal hal inay usoo gudbiyaan magacyadooda.
Intaa iyo in ka badan ayuu yidhi. Hadalkiisa marka iyo darajada uu wato isma waafaqayso. Nabadoon ma caytamo. Nabadoon sharafuu leeyahay. Nabadoon wuxuu ka shaqeeyaa musaalaxo, isku soo dhoweyn. Nabadoon wuxuu sameeyaa bulsho kasta oo kala fog inuu isku soo dhoweeyo. Hadduu nabadoonku uu yahay nabadoon dar Alla wada, waajibkiisa nabadoonnimo gudanaya, wax alla iyo wixii dhex yaalla maanta reer Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si dar alla uga hadli lahaa. Qalad walboo jira ayuu la iftiimi lahaa, bulshadana u sheegi lahaa, uguna baaqi lahaa nabad iyo wax walba in lagu xalliyo wada hadal, lana joojiyo duulaamada. Wiilka uu nabadoonka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekhna gacantuu qaban lahaa. Allah ilahay, markaas waa nabadoon asluubaysan, shaqadiisa iyo waajibkiisa gutay, naga mudan darajo iyo karaamo. Waayahay, laakiin hadduu nabadoonku maanta uu qof nabad sugid macnaha asluub soo hogaamiya oo dowlad ku soo dhex jira intaasoo sano oo u weeraro, maxaad u sheegtay sirta madaxweynaha, hadalkiisa u dhigo sidan foosha xun oo qaarkood xitaa aan bulshada dhagahooda in la gaarsiiyo fiicnayn, ninkaa nin lasoo diray waayo. Haddaan la xirin 24-ka saac waraysiga, macnaha hadalkaas markuu sheegay ilaa saacaddii laga duubay saacaddeedii kale waxaa ka harsan in ka yar 3 saacadood. Haddaanan la soo xirin, horta sharciga looma sino. Haddaan wax laga weydiin, dowladnimada looma sino. Laakiin wax ma laga weydiin doonaa? Anaa kule maya. Sabab waa loo soo dhiibay, aflagaado loo soo dhiibay ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Ninkaa fariinta waa loo soo dhiibay. Sabab see loogu soo dhiibay? Yaa u soo dhiibay? Taliye Shub wuxuu kashifay sirta Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliye Shub wuxuu kashifay qorshihii duulaanka Koonfur Galbeed oo kashifay. Wuxuu bannaanka keenay damaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu dalka ku maamulo min bilow ilaa iyo dhammaad. Hadalkiisii baa dhagaha shacabka Soomaaliyeed soo jiita. Taliye Shub, qofkii qalbi saafi ah oon qabyaaladaysnayn ku dhegaysta, dhaga laab u duleela ku maqla hadallada Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, wuxuu dareemayaa hadallada inay yihiin dhammaan xaqiiqo dhaba oo runtii ee taabanaysa marxalad walba oo taagan. Nabadoon Abaabul Xasan Sheikhaa soo diray, cid la xisaabtami kartana malaha, cid soo qaban karta ma jirto, sharci la waafajin karana ma jirto. Maxaa yeele madaxweynihii baa soo diray, madaxweynaha jawaabtan usoo dhiibay, madaxweynihii fariintu ka timid. Ninkan waa nin mushaari ah, dowladda lacag siisa.
Hamoodi nabadoon Soomaaliyeed oo caadi hamoodi, wuxuu ka mid yahay dadka dowladdu u qaabilsan oo loo qoro oo ka diiwaan gashan xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu qaataa lacag adigu ku dhowaad $1300 oo bisha qaataa. Guddoomiyahan hadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyihii ka horreeyey ayaa hal mar isku dayay inuu ka joojiyo. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekha laga soo amray, ma taaba kartid lagu yiri. Hadduu doono xitaa adoo ku caynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii uu doono adigoo wax kaa sheegaya. Waa guddoomiyihii Amiir la dhihi jiray oo madaxa ka xirnaayo, ma 7 bilood miya ama 8 bilood oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa, asagu soo caayay nabadoon abaabulkaad arkaysaan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayuuba muuqaalo ka soo duubay isagoo caynaya. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay dhammaan iftiiminaysaa marka sida dhabta ah, waxay iftiiminaysaa barnaamijkan inuu nabadoonku yahay nabadoon madaxweynaha uu soo diray, nabadoon madaxweynaha uu og yahay, madaxweynaha ehel qabiilka sukow, madaxweynaha dhanna ehel gooniya ka ah, qoyska madaxweynaha ka tirsan, nabadoon madaxweynaha u diiwaan gashan. Cid caydiisa dabageli karta iyo boolis qaban kara ma jiro. Laakiin annagu maxay noo tahay tusaale? Waxba nagama gelin inta kale. Waxay noo tahay tusaale in maanta dowladnimada aan loo sinay. Waaya, ka warrama madaxweynaha dhaqankiisu uu sidaa yahay, haddii uu ku yidhaahdo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa, ka warrama qofkii ka dhegeystana, ka warrama qofkii ka dhegeystana, ka warrama qofkii ka dhegeysta oo maanta ka suga doorasho qof iyo coda, ka warrama. Waxaa loo baahan yahay in maskaxdu ay shaqayso. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato ficilka maanta dhacaya natiijada ka dhalan karta. Caydan dadka Koonfur Galbeed caayaa ka horreysa. Qof mas-uula oo dowladda xil ka haya oo ka tirsan qoyska madaxweynaha ayaa inta soo istaago wuxuu yidhi dadkan degan Bay iyo Bakool, xataa Shabeel Koonfur Galbeed maaha, Bay iyo Bakool waa dad asalkoodiiba Itoobiyaanka ka soo haray ama wacallo ay Itoobiyaanku sharci darro ku dhaleen. Warbaahin dhan oo public ah ayaa laga sii daayay. Dadka qaar waxay dhahayeen waa la soo xiraya, waa la qabanaya. Iska daa in la xiray, xilkiisa xataa waa loo daayay. Sabab ee madaxweynihiyaa soo diray. Madaxweynihii fariin uu ka dambeeyo ayaad waxaad rabtaan qofkaa inaad tidhaahdaan sharciga hala waafajiyo. Taliye Shub in la yidhahdo cudur u dhiman ma jiro, xafaayad ayuu wataa, saxarada ma ceshan karo, waa qof noocaas ah. Inuu nin dhanoo nabadoona Muqdisho jooga uu sidaa yidhaahdo, nabadoonkuna uunan sharcigu qabanayn, meesha waxaa ka cad dowladnimada inaan loo sinay. Si kale markaan hadalka u dhigo, haddaad madaxweynaha qaraaba la tahay, Hawiye tahay, ood Mudulo tahay, ood Abgaal tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna aad qoyskiisa ku dhowda, xataa Abgaalka dhan maaha. Nabadoonkan waa nabadoonka marwo ka mid a xaasaska madaxweynaha ayuu adeer u yahay. Meeshaasuu qoyska ka soo galaa. Ka kii ka horreeyey ee Digil Mirifle caayana waxaa eedda laxmiya u ah xaaska madaxweynaha. Marka dadka kule ka war ha la soo xiro, war waa loo soo dhiibay, wallahi ka been abuuri maayo oo bil ah. Nabadoon abaabulna waad baari kartaan. Ninkii yidhi Etoobiyaan ayaa wacalimo ku dhalay dadka halkaa degan, waa baari kartaan. Maxaa kuu soo baxaya marka? Maxaa kuu soo baxaya? Wax alla iyo wixii jira ayaa kuu soo baxaya. Sidaa darteed waxaa fiican inay ummaddu ay ogaato xaaladda dhabta ah iyo muujadda dowladnimo ee Soomaaliya maanta jira. Waayahay, aflagaadadaasi marka dadka abaabulaya waxay ku leeyihiin doorashadii dimuqraadiyadda ayaa la gelayaayo, Soomaali waa siman tahay. Ka sukow dagaaladan iyo siyaasaddan ay wadaan, ka sukow afkoodan tixgelinaynaa. Soomaali waa siman tahay, laakiin kuma jiraan qoyska madaxweynaha. Ma sinna kuwaas, lamid ma tihid. Ee sharciga looma sinna, cadaaladna xaq uma lihid inaad hesho, laakiin qof iyo codaan kuu qabanaya. Dhulkaagaa la boobayaa maalin cad, meel aad u qayla dhaamisa ma lihid, cidna uma dacwo kartid, laakiin ogow doorasho qof iyo codaan qabanaya. Hantidii qaranka, dhulkii danta guud ee dalka uu lahaa ayaan dhammaantood xaraashaya. Qof ilaa hadli kartoon u joojinayana ma jirto, laakiin ogow doorasho qof iyo codaan qabanaya.
Waxaan rabaa inaad maskaxda ka shaqaysiiso inta aan kuu sheegayo oo aan dhagahaga gaarsiinayo. Maxaan ula dalanayaa? Ila arag wax walba oo jira. Ma dan gooniyaan ka leeyahay? Maya. Ma anigay idhimaysaa? Maya. Waa wax noo wada dhexeeya waay. Waxaan rabaa marka inaad fahamto ujeedka dhabta ah ee hoose. Cadaaladdii looma sino. Qofka aflagaa doonaya hadduu madaxweynaha dhankiisa ka socdo, sharcigu ma qabto. Haddana madaxweynihii doorasho qof iyo cod uu qabanaya. Dalku waa dhaqaaqay, barwaaqaa la gelayaa, shidaalaa la qodaya. Xasan Sheekh mooyaane qof kaloo dowladnimada ku habboon male. Laakiin waa lagu caayayaa, waa lagu gafayaa, waa lagu garaacayaa, waa lagu awood sheeganaya. Bal waxaan rabaa marka inaad runta dhadhamisaan, baartaan, wixii idinkaga soo baxana. Wax badan oo idinka qarsoon baa jiree. Barnaamijyada aan gudbiye ayaan mar walbana kugu iftiimin doonaa, insha Allah. Qodobada barnaamijyada soo socda aan ku iftiimin doonana waxaa ku jira reerkii Koonfur Galbeed. Waxay madaxweynaha ka codsadeen, odayaashii dhaqanka la kulmay, waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, annagu dib heshiisiinaan rabnaa, doorashada ka hor in dib heshiisiin la furo." Maxaa loogu jawaabay? Sidoo kale, maxaa Baydhabo ka socda maanta, 6da bisha afraad 2026? Sideebay dadkii moodayay in Xasan Sheekh faa'iido Baydhabo u keeni doona maxay dareemayaan? Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqankii Soomaaliyeed, kuwa maanta la qabsaday iyo kuwa la weerari doonaba. Hal kelmad ayaa hortaalla: madaxweynuhu dib heshiisiin ma ogola, madaxweynuhu in la wada qanca ma ogola. Madaxweynuhu muxuu rabaa? Qofna in aan loo joojin. Yab iyo amakaag bay dareemayaan kuwii maanta la qabsaday, kuwa Geda jooga ee lagu wajahan yahay ee loo geyn doona madaxweyne dikireeto lagu magacaabay oo la dhihi doono Jubbaland buu madaxweyne ka yahay. Waa shacabka sharafta leh ee gobolka Geda degan. Ogaada, la idiima ogola dib heshiisiin wax la yidhahdo. Ayagana tusaalooyin iyo iftiimid ballaaran ayaan usoo wadaa oo arrimahaasi salka ku haya. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan baa barnaamijyada soo socda ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Isha ku hay YouTube-kan si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Nabadgelyo.